Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda ee Royce TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadam. Wasaaradaha maaliyadda ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Wasiiradaha maaliyadda dowlad goboleedka ayaa shaaciyey inay gebi ahaanba joojiyeen wada shaqeyntii wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay si bareer ah u baalmartay dhammaan heshiisyadii horay u dhex maray. Kulan fogaan arag ah ay yeesheen shanta wasiir dowlad goboleed ayaa waxay ku sheegeen in aynan wada shaqeyn kari doonin inta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka kusoo laabanayso xayndaabkii sharci ay fulinta heshiisyadii hore loo galeen. Wasiirada wasaaradda maaliyadda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waxay shalay oo taariikhdu ku beegneed 30-kii Agost ee 2020-ka kulan ku yeesheen aaladda fogaan aragga, iyagoo kulankoodii diiradda ay ku saareen wada shaqeynta ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Wasiiradaha ayaa ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe in ay ka baxday heshiis dhowr ah, waxayna ay sheegtay in gebi ahaanba ay joojiyeen wada shaqeyntii ay la lahaayeen. Wasiiradu iyagoo tix raacaya heshiisyadii wada shaqeynta ee u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee kala ahaa heshiiskii Addis Ababa ee Sebtembar 2019, heshiiskii Kismaayo ee Nofembar 2019, heshiiskii Kampala ee Decembar 2019, heshiiskii Nairobi ee January 2020-kii, heshiiskii Muqdisho ee Agosto 2022. Heshiisyadaas ayaa dhammaan lagu gaaray wadatashi iyo wada ogol. Haddaba, markay caddaatay in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ay si bareer ah u baalmartay una jabisay heshiisyada sare ee ku xusan, waxaa laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka Agosto 2022 wasaaradaha maaliyadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay joojiyeen dhammaan wada shaqeynta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inta wasaaraddu kasoo laabanayso xeyndaabka sharci iyo fulinta heshiisyada kor ku xusan, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Dagaalka waqooyiga Itoobiya oo dib u qarxay, kaasoo u dhexeeyey falaagada ciidamada dowladda dhexe, xilli TPLF ay sheegtay inay la wareegeen goobo muhiim ah. TPLF waxay qabsatay magaalada Qobo oo ay ka baxeen ciidamada Itoobiya kadib markii dhulka beeraleyda ah ee magaaladaasi ku teedsan oo ay labada dhinac dagaal ku dhex mareen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo xalay wareysi siiyey telefishinka Tigray ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waxaa keenay macluusha deegaanka Tigray ka jirta iyo wadahadallada nabadeed ee labada dhinac u dhexeeya halka ay ku dambeeyeen. Kijwe wuxuu fariimo kala duwan u diray qowmiyadaha dalka Itoobiya, isagoo oo u jeediyey in aysan qayb ka noqon doonin dagaalka ka socda waqooyiga dalkaas. Qowmiyadaha uu fariinta u diray waxaa ku jirta Soomaalida degan dalkaas, gaar ahaan dhalinyarada, isagoo si gaar ah u magacaabay qabiil ayuu ku taliyey inaysan u ololeen dagaalkaas. Wuxuu sheegay dadaalka ay ugu jiraan inay ayahooda u halgamaan, waa sida uu hadalku u dhigaye, xabadda ay ridayaan in aysan kala garanayn Soomaali, Amxaara ama cid kale. Ma kala garanayno xabadda, qofka wejiga ayay uga dhacaysaa. Afhayeenka TPLF wuxuu sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay colaadda wadahadallo nabadeed lagu soo afjaro, uuna aaminsan yahay in maalin miiska wadahadalka laiskugu imaan doono. Dhanka kale, afhayeenka TPLF wuxuu beeniyey warka la sheegay in ciidamadooda ay qabsadeen magaalada Weldiya ee ka tirsan deegaanka Amxaarada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay sababtii ay u joojiyeen wada shaqeyntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Cilmi Maxamuud Nuur uu dhinaca iska dhigay heshiisyadii wasaaradda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku wada shaqeynayeen. Wasiir Axmed waxa uu sheegay in walaaca ugu weyn ee wasaaradda dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka uu dhashay kadib markii wasiir Cilmi uu isgooni yeelay howlaha ka wada dhexeeya wasaaradda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen ayaa eedeyntiisa ku xoojiyey in wasiir Cilmi inuu gacan bidixeen ku sameeyey dowlad goboleedyada, balse sooma bandhigin caddeemo muujinayo eedaantaasi.
Waxaan walaac ka qabnaa hanaanka wada shaqeynta dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo dhinaca martay hanaan lagu shaqeynayay oo lagu heshiiyey. Wasaaradda maaliyadda kama shaqeeyaan siyaasadda, balse waxa ay xoogga saaraan hagaajinta maaliyadda iyo deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ka dareenay oo aan ku aragnay inuu si toos ah u baalmaray waxyaabihii aan ku heshiinay, isagoo aan shaqada la qabsan ayuu gacan bidixaysi ku sameeyey dowlad goboleedyada. Waxaa jiro heshiisyo qoran oo gudaha ah iyo dibadda oo aanan kula galnay dowladda federaalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Wasiir Axmed Maxamed Xuseen. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay in uusan dareen siin dowlad goboleedyada, kuna mashquulay arrimo kale. Markii garnaqsi ay waayeen ay qaateen go'aanka ay ku hakiyeen wada shaqeynta kala dhexeysay. Milatariga Taiwan ayaa rasaas adag u adeegsaday diyaarad ay lahayd Shiinaha, kaasoo khilaaf adag kala dhexeeyey. Taiwan ayaa rasaas digniin ah ku riday diyaarad daroon ah oo Shiinaha lahayd, taasoo ku xadgudubtay xeebta Talaadadii, waxyar kadib markii madaxweyne Tsai Ing-wen ay sheegtay inay amar ku bixisay in militariga Taiwan ay qaadaan tallaabo adag oo ka dhan ah waxay ku tilmaamtay daandaansiga Shiinaha. Waxay ahayd markii ugu horeysay ee rasaas digniinaha lagu rido dhacdo noocan oo kale ah, iyada oo ay sii xoogeysanayaan xiisadaha u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan, oo Beijing ay u aragto dhul ay iyadu leedahay Taiwan. Taiwan ayaa si adag ugu soo horjeestay sheegsheegsiga Shiinaha. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa dib ugu laabatay dalka Shiinaha kadib markii rasaasta la riday, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada. Taiwan ayaa ka cabatay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha oo si isdaba joog ah ugu duulayay meel aada ugu dhow jasiiradu ay maamusho oo ku dhow xeebaha Shiinaha. Shiinaha ayaa dhoolatus military ku sameeyey agagaarka jasiiradda kadib booqasho ay bishan ku tagtay afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa meesha ka saartay cabashada Taiwan ee ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Daawadayaal, halkaas ayaa aan kusoo afmeeraynaa warkeena saacadda ee Rays TV. Intaan ku kulmi doona hawada mar kale, waxaa idin leenahay sidaa iyo ammaane Allah.